Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Waxaan caawa idiin haynaa barnaamijka la yiraahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sida ugu baxsaday magaalada Muqdisho isaga iyo Cabdiraxmaan Dheere. Xog dheeraada ayaa idinkaga haynaa. Waxaa laga yaaba dad badan oo idinka mid ah inay isweydiinayaan sidoo Fahad Yaasiin uga baxsaday magaalada Muqdisho, iyadoo maxkamadda qalabka sida iyo maxkamadda gobolka Banaadirba ay soo jeediyeen in Fahad Yaasiin uusan wadanka ka bixin. Marka Fahad Yaasiin inuu wadanka ka bixin oo rasmi ah ayay soo saareen, laakiin maysan dhihin Fahad Yaasiin gurigiis hala tago ama hala dabagalo ama hala waardiyo, midna maysan dhihin. Laakiin sida uu ku baxsaday ugu dambeyn isaga iyo Cabdiraxmaan Dheere magaalada Muqdisho idin ay uga bixin ayaan idin haynaa. Marka waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere iyagoo wada joogo ayay isheeg waxay go'aansadeen inay ka baxaan wadanka. Beriyo kalena xilka ku kala wareegaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay dhaheen haddii xil wareejinta ay dhacdo oo lagu kala wareego meeshaas, Xasan Sheekh oo si rasmi ugu fariisto meesha, Fahad Yaasiin iyo arrimihiisa waa la geli doonaa. Kiiska Grand Halila warqad ka taala magaalada Muqdisho, maxkamadda ayay kiiska warqad ka taalay. Marka cabsi fara badanaa soo food saartay ninka la yidhaahdo isheeg Fahad Yaasiin. Wuxuu ku fikiray marka inuu wadanka ka baxo. Cabdiraxmaan Dheere ayuu xiriir la sameeyay, wuxuu dhahay ma wada baxnaa wadanka, ma iskaga baxnaa? Haay uu dhahay. Marka waxay go'aansadeen inay aadaan wadanka Turkiga, magaalada Istanbul. Marka waxaa la qaab noocee lagu bixi karaa? Ilaan iska bax ma aha, eelboorka ma sahlano, hay-adaha amniga meel walbay joogaan, nabad sugidda naftikooda qaara kasoo horjeeday in Fahad Yaasiin isheeg wadanka ka baxo. Marka waxaa go-aan ku gaareen, waxay la xiriireen safaaradda Turkiga. Markay la xiriireen, waxay sameysay safaaradda Turkiga gaari ayay usoo dirtay. Gaariga safaaradda Turkigana lama baaro oo gaari xuquuq leh waaye, maadaama uu safaaradda ka socdo, waxa uu wado iyo intaasba lama fiiriyo iyo agabkiisa lama fiiriyo. Ugu dambeyn adiga gaarigii Turkiga jekin muusan marin, wuu soo qaaday gaariga safaaradda ku qoran, meel walba oo tagana waa laga furay. Marka waxay sameeyeen si u socdeen u socdeen, alboorka gudahay galeen, baasbooradii ayagoo meeshooda ku jiro ayaa baasboorada laga qaaday, waa loo soo garaacay. Marka laba nin oo saraakiisha ka mid ah NISA ayaa la shaqeynaysay oo elboor ka shaqeyso. Marka labadii nin waxaa leeyahay, marka waxay sameeyeen, waa usoo diyaariyeen labada Cabdiraxmaan Dheere iyo Fahad Yaasiin, labada baasboorada loo soo garaacay, baabuurkooda ayagoo ku jira loo keenay, diyaaradda irideeda ayaa la geeyey labadooda. Marka diyaaradda markii la geeyey, waxay ku fikireen isheeg sidii ay ku raaci lahayn diyaaradda. Cabdiraxmaan Dheeraa soo hordegay, wuxuu sameeyey inuu diyaaradda raaco go'aansaday, tartiib uu diyaaradda u fuulay, gadaalna sooma fiirin, wuu gudbay. Marka diyaaradda fariistay, diyaaraddana waa Turkish Airline. Marka Fahad Yaasiin kasoo daba degay, isagana wuu fuulay. Markuu diyaaradda oo koray, jaranjarta oo marayo, gadaal soo jaleecay. Marka dad yar oo aan fara ku tirisa oo aan badnayn ayaa aqoonsaday Fahad Yaasiin, maadaama nin aada baraha bulshada ugu badan oosan ahayn, inkastoo waagii doorashada oo sameynayo magaalada Beledweyne oo kasoo muuqday la helay isheeg sawiraan iyo video fara badan oo asaga uu ka hadlayo, inkastoo la helay, haddana dadka mar walba nin oo baraha bulshada ku jira ma aha, nin oo aada micnaha u isticmaalo hadal badanna ma aha. Halkaas mar oo xildhibaanimada doonto magaalada Beledweyne tegey ayuu kasoo muuqday baraha bulshada. Marka markuu soo jeestay, rag boliis oo fara badan iyo saraakiil ayaa meesha taagnaay. Way fiiriyeen, qaarkood way fahmeen in Fahad Yaasiin yahay, hadalna maysan, way iska aamuseen. Qaarkoodna way isweydiiyeen su-aasha, waxay dhaheen ninkastoo Fahad Yaasiin ma aha. Marka waxaa la safaaradda Turkiga Fahad Yaasiin haddee wado waxba lagama qaban karo, waa la iskaga aamusay. Ugu dambeyn waxay tageen magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Markay meesha tageenna, waxaa waaye Fahad Yaasiin wuxuu la soo xiriiray guddiga FIIT ee ku sugan magaalada Muqdisho, wuxuuna ka codsaday in kursigiisa loo fasaxo si xasanadiisa ugu badbaado, uu ku nabadgalo kuna shaqeysto, wadankana dib ugu soo laabto. Waxaana ogolaaday lacag 1,500,000 ah in oo kursigiisa lagu fasaxo. In guddiga FIIT markii la rabay in la fasaxo ayaa waxaa ka war helay guddiga laba u kala qabsanaya, qayb ka mid a ka war heshay, waxayna u gudbiyeen Ra'iisul Roble. Ra'iisul Roblena wuxuu sameeyey guddiga FIIT ayuu kala diray, iyadoo caawa kale la fasaxi rabo kursiga ayuu warkii markuu gaaro wuxuu sameeyey waa ka joojiyey. Wuxuu dhaha guddiga FIIT waan kala diray. Guddiga FIIT ayagana way hadleen, way aqbaleen. Maalin dambe guddoomiyaha guddiga FIIT ayaa wuxuu ka la hadlay idaacadda VOA da, wuxuu dhahay aniga kursi Fahad Yaasiin aan fasaxi rabna ma jirin, maadaama dhiiqo lagu jiro meel looga laabto ma lahan. Marka wuxuu dhahay maana fasixi rabin kursigaas, qorshaheena nama ahayn, marka waa iska joojinay. Ugu dambeyn adiga meeshaas ayuu haddana Fahad mar labaad ku fashilmay. Ra'iisul Roble in badan oo daba dhigtay Fahad Yaasiin, meel walbana uu kasoo xiray. Fahad Yaasiin halkaas ayuu ku baxsaday kuna gaaray wadanka Turkiga. Ilaa haddana wadanka Turkiga ayuu ku sugan yahay. Waxaana la sheegaya in dhaqaalo fara badan oo haysto, nin baahi haysta maanta ma aha, laakiin wadanka iyo siyaasadiisu aada ugu baahan yahay, maadaama saaxiibkiisa hore Maxamed Abdullahi Farmaajo uu joogo magaalada Muqdisho. Waxaana rajo uu ka qabay inuu meesha yimaado, siyaasadda falanqeeyo ama uu dhex galo, in baarlamaankana uu saameyn ku yeesho. Marka taasoo u suurgeli weysay.
Marka waxaa leeyahay labada nin oo sii gudbisay, labada nin oo gudbisay Fahad Yaasiin oo NISA la shaqeynaysay, mid waa la xiray, midna waa lagu daba jiraa. Mid waa la xiray oo waa la helay xogtiisa, isla markiina waa la xiray, si qarsoodi loo xiray. Marka xogtiisa xataa banaanka ma taalo in la xiray weli, laakiin in wararka waxay nagu soo gaarayaan in la xiray oo xabsiga ku jiro. Midka labaadna asagana la baadigoobayo oo asagana ka war helay inuu baxsan doono iyo in la qaban doono lama oga. Marka mid kale isagana waxaa leeyahay isagana waa lagu daba jiraa oo mid saddexaad oo laga shakisaya, laakiin ninkaas xog looma haayo inuu ku jiro. Laakiin labadana sarkaal la cadeeyay inay arrinta Fahad Yaasiin ku lug leeyihiin. Marka Fahad Yaasiin ugu dambeyn halkaas ayuu ka baxay. Wuxuu marka go'aan ku gaaray haddii Xasan Sheekh Maxamuud la dhaariyo, waana la dhaariyay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka la wareego, hay'adahan amniga la faro, eelaboorada la faro, meel kasta la faro, meel kasta scan iyo checking lagu sameeyo, xaalka intaba ka sii adkaanaa. Marka ninkan waa nin sirdoon ah, go'aan ayuu gaaray inuu waddan ka baxo. Saaxiibkiis Cabdiraxmaan Dheer oo hore u watay. Marka arrintaas ay dhacday kadib, ninka la yidhaahdo Cabdullahi Dheere oo saaxiibkooda ah, asagana NISA dabagalka u qaabilsanay, wuxuu sameeyey xalay may habeen hore wuxuu u tegay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo hay'adda NISA hadda ku magacaaban, wuxuuna ka codsaday in uu fasax siiyo oo dibadda ah. Mahad Salaad wuu ka diiday. Wuxuu ka codsaday haddana mar labaad inuu iscasilayo, istiqaaladiisa uu geynayo, oo dhahay hay'adda NISA halkaas ayaan uga baxaya waana ka dhamaanaya. Mahad Salaad mar labaad wuu diiday. Markii dambe wuxuu yidhi maxaa ku dhacay oo ii diideysaa inaan baxo oo safarna waa ii diiday, inaa xilka aan iska casilayna aad isheega iga guddoontana waa ii diiday, see marka wax u jiraan? Markaas wuxuu ku dhahay adiga waan kuu baahannahay maadaama taliyaha dabagalka wax badan aa ahayd, nin oo aad ula shaqeeyan oo tahayna, hadda adiga xilna lagama qaadayo, waana kuu baahannahay inaa nala shaqeysaa u baahannahay. Marka ninkan tuhun ayaa ku dhashay, wuxuu ka baqaayay in asagoo ogeyn in laga qaado xilka oo banaanka la dhigo. Marka Soomaaliya waa siyaasadeeda waa iska gedgedis badan tahay. Mahad Salaad ninka yaran waxaa leeyahay argoos fara badan ayuu wadaa. Xubnihii la socday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo badankood waxaa waye qaar la ugaarsaday iyo qaar la xiray ayuu ka dhigay. Marka Mahad Salaad nin oo ad adag maadaama uu yahay, wuxuu is dhahay adoona ogeyn inta xilka lagu dhihi lahay ka tag, u sii tag oo go'aan gaar oo ha lagu fasaxo. Haddaa fasaxaas heshay dibadda tagtidna warqadda u soo dir. Haddii uu diido fasaxin, markuu diidana wuxuu dhahayay mar labaad waa iscasila, haddana xilka warqadda iga qaado. Markaasuu dhahay maya, waan kuu baahannahay, mana ku dayn karno, nala shaqeey. Marka ninkaas hadda uu weli Muqdisho ku sugan yahay. Labadaas nin waxay ku sugan yihiin waa raggii NISA ugu sarreeyey. Waxaa kaloo asagana la ogeyn ninka la yidhaha Sakariye oo ahaan jiray ku-xigeenka NISA, oo asagana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagana isxigeen, asagana hadda inuu Muqdisho joogo inuu meel kale joogo lama oga. Raggii saraakiisha NISA ahay iyo raggii faraha badnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku xirnaay aad baa loo dabagalay. Mahad Salaadna wuu baadigoobaya. Nin la yidhahdo asagana Jeylaani, asagana waa tii la xiray, Elburka uu qaabilsanayay NISA arrimaha iskaanka, isagana waa tii xabsiga la dhigay. Marka rag laga tuuray xilalka iyo rag xabsiga la dhigay ayaa arrintii dhan lagu dhameeyey. Marka ugu dambeynna Fahad Yaasiin waddanku ka maqan yahay, xaaladana kor kala socdaa. Wuxuu ka sii jeclaa lahaa inuu waddanka jooga oo ku sugnaado, maadaama nin siyaasadda aad macnaha ugu dhex jir oo yahay. Dalka Turkiga ayuu wax walba kala socdaa. Xildhibaannimadiisana uu ku adkaatay, lama ogo in xildhibaannimadii saas loo kansali doono iyo inuu hadda Rooble markii ra'iisul wasaare cusub la magacaabo Fahad Yaasiin oo xildhibaan ka mid noqon doono Baarlamaanka Soomaaliya. Marka akhyaarey, intaas ayaan idiin haynaa, xogtaas ayaan idiin haynay. Wixii warar oo dib nooga soo kordhay iyo wixii dambe xog aan helnana, insha Allah waxyaabaha sirta ah inaan idinla wadaagna ayaan diyaar u nahay. Waxaan idinka codsanaynaa YouTube-keena Gooni TV inaad subscribe like share-tana la wadaagtaan. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkan.